Qof walba inaan ku salaamo maqaamka iyo magaca uu ku fadhiyo, aadna aan uga mahad celiyo shirkan baaxadda weyn leh intii ka qayb gashay soo abaabulista iyo diyaarinta shirkan. Waa fursado muhiim u ah mashruucaan hadda aan ka hadlayno ee ah fursadaha maalgashiga ay wadaagi karaan ama ay wadaagayaan Maraykanka iyo Soomaaliya. Siduu Ambassador Ciid ka hadlayay, waa wax ka bilowday tan iyo qaadashadii xorriyaddii Soomaaliya xilliga ay qaadatay. Waxaan soo dhoweynaynaa markaa oo aan dhiiri gelinaynaa fursadaha noocan oo kale ah inay noqdaan kuwo sii jira, laga shaqeeyo, midho dhala. Marka laga hadlayo maalgashi, su-aalaha ugu horeeya Soomaaliya la iska weydiiya waxay noqonaysaa waxa la yidhahdo security-ga, amni. Meeshu amni ma tahay? Waxaan rabaa inaan wax yar qeexitaan ku sameeyo. Amni darrada maxaa keena? Amnigase maxaa keena? Qofku hadduu ku fakero maalgashigu wuxuu iman karaa amniga kadib, that means amni looma jeedo, amnina ma sugmayo, ma jirayo wey. Shayga horeeya waxaa weeyaan nolosha iyo maalgashigu iyagaa ka horeeya amniga, sababtoo ah amni darrada waxaa keena gaajada, amni darrada waxaa keena faqriga, amni darrada waxaa keena deganaansho la'aanta nolosha. Qofku marka ay noqoto in noloshiisu ay cidhiidhi ku jirto, in faqri uu jiro, inuu gaaja jirto, waxaad ogaataa wax walba wuxuu u marayaa nolol sidii u abuuran lahaa. Sidaa daraaddeed ganacsatadeenna iyo maalgashadayaasha iyo dowladaha intuba riyada odhanaysa amni ma tahay iyo waxaan maalgashanayaa markaan amniga helayo, waxaan rabnaa investmentiga iyo maalgashiga iyo abuurka ganacsigu inay noqoto waxa keenaya iyagu amniga. Gobolkan ama guud ahaan Soomaaliya waa dhul waxyaalo badan oo khayraada iska leh. Maanta haddii aan ka wada shaqayno oo dowladaha sida saaxiibadan Maraykanka iyo dowladaha kaleo dhan soo wada dhoweyno oo ganacsatadii aan isla qaadano in maalgashigaa la sameeyo, shaqadii la bilaabo, kan amni darrada ka shaqaynaya nolol baa loo abuuraya, kan fikirka xagjirkaa lagu abuuraya nolol baa loo abuuraya. Qof waliba marka ugu dambaysa nolol buu raadinaya. Waxyaalahan hadda shabaabkii ay jilayaane Hollywoodka ah way iska baaba'aysaa, waa wax mood iyo time ku saabsan. Marka asalku fikirka sida loo kala hormarinayo waa garasho yari ee la odhanayo amniga waa markii xasilooni iyo halba la helaa maalgashi la gashan karaa, qofka xaggee uu kusoo aaminaya. Waxaan rabnaa markaa inaan annagu Soomaali ahaan ka shaqayno, Jubbaland ahaan ka shaqayno, inaan ka shaqayno hor dadka noloshiisa inaan dib u soo celino, nolol aan ka shaqayno. Laba xaaladood oo Soomaaliya maanta haysata labaduba, inta maalgashi la'aan ay jirto iyo inta kaalmo raashin la sugaye, aid la raadinayo, deeqa ah, labadaasi intay jiraan amniguna ma jiri doono. Waayo haddii ay noqoto maalgashi inuu yimaado, ganacsi furan la sameeyo, khayraadka aan haysano aan ka faa'iidaysano, uma baahanaysid waxaa laguu yabootabo oo laguu keeno, bale adigaa supply garaynaya wixii aad u baahatay inaad bixiso, bale adiga ciddii kale wax u baahan gaadhsiinaya oo dhulkaagu khayraadka ku jira wax ka gaadhsiin karaya. Bale markaad intaa yeesho adigaa amnigii iyo waxaagii oo dhan qof waliba noloshii hadduu helo uuna u baahna inuu sii samayn karayo. Kaalmadaasi caqabad bay nagu tahay. Beeraheennii aan ka shaqaynaynay iyo wax soo saarkeenni halkaasay ku baaba'aysaa. Waxaa soo raacaya xoolaan lahayn. Annagu xoolaha waan daba soconnaa, kama faa'iidaysano. Gobolkan maanta wuxuu ahaa meesha ugu badan ee lo'da ugu badan Soomaaliya ay ka jirto, ama aan odhan karo Geeska Afrika oo dhan.
Maanta way maxaa dhameeyey? Wiilkii uu ka tegey, gabadhii way ka tagtay, tuulooyin baa la tegey, abaar baa imanaysa oo environmentkii baa dhibaata kaga dhacday. Waan daba soconnaayoo xoolaha noloshoodii xataa ma naqaano siday u noolaan lahaayeen. Waayo neefkan hadda xoolaha ah waa neef wax walba ou leeyahay laga faa'iidaysan karo, laakiin marka adiga noloshaaduba ay ku xidhan tahay inaad isaga daba socotoba, inaad waxba kusoo biirin oo dhul daaqsin aadan abuuri karaynin oo xoolihii si loo xanaaneeyo aadan garanayn, xoolaha waan iska wadanaa, xataa ma dhaqan naqaano. Taa markaa waxay keenaysaa xoolihii inuu qof walba intuu ka daala ay baaba'aan. Laakiin haddii intii farms beero loo sameeyo oo biyaha ay u helaan oo dadku xooluhu iyagoo degan ay noolaadaan oo caanihii iyo hilibkii iyo haraggii iyo uuskii iyo midwalba laga faa'iidaysto, waxbay kuu taraysaa. Laakiin waan ku khasaarsannahay oo xoolaheenii iyo beerihii labadiiba. Aan markaa dib u soo noqonno oo aan dib uga fekerno cabsida Shabaab iyo amni darradu inay ku xidhan tahay nolol la'aanta, nolol la'aantuna inay ku xidhan tahay maalgashi la'aanta iyo ganacsiga furan la'aantii. Waxa aan haysanana ka faa'iidaysan la'aanteena inay sabab u tahay. Qofka maalgashadaha ah waxa ugu horeeya uu kaala shaqaynaya waxaa waxaanu maalgashanayo, hadduu beer ka shaqaysanayo, beertaas carrada waxay u baahan tahay, noocyada carrada, maxaa environmentka ku xeeran, xoolaha iyo dugaagga geli kara muxuu yahay, amni darrada kale imanaysa maxay tahay, kulli isagaa ka shaqaynaya. Haddaan marka adu shaqadii marka horeba u diyaargaroobin, wax badana kuuma soconayaan. Marka taa waxaan odhan lahaa bayska iyo turjumada khaldan ee ah waxaa la maalgashan karaa amniga, inay maalgashi la'aantu amni la'aanta keento, taas weeye anu aragtida aan asalkeen qabo. Annaga maxaa nala gudboon Soomaali ahaan? Marka waxaa nala gudboon inaan abuuro jawi amni oo laysku hadlayn karo, annagoo markaa la kaashanayna maalgashadihii iyo ciddii kale loo baahan yahayba, jawi amni oo la isku hadlayn karo inaan abuuro oo cid walboo maalgashanaysa ay nagala shaqayso jawigaa amniga ee na hor yaalla. Taas waa shay annaga muhiim noo ah oo jawigaas amnigu maalgashaduhu waa fulay. Haddii marka horeba calaacalka aad adugu sii bilowda, dee isaguna calaacalkiisu wuu soconaya. Marka wuxuu u baahan yahay inaad u garanti garayso in amniga ay dhabkaa tahay inaad ka shaqaynayso, aadna u sheegto amniga laftirkiisu ganacsigan iyo maalgashigan inuu qayb ka noqonayo. Taas waa midda koowaad ee nala gudboon annaga Soomaali ahaan inaan ka shaqayno, state ahaan inaan ka shaqayno, labada heerba, ama dowlad federaal ha noqoto, oo aan ku dhiiri gelinno. Waxaana asal u ah maalgashiga iyo ganacsiga furan ganacsatada Soomaalida ah ee Hong Kong iyo China iyo baysaska meelhebli iyo ka dhiganaya samaynaya, hantidooda intay waddankooda geliyaan iyagu wax soo saaraan, inay iyaga laftooda muraayad u noqdaan dadka shaqada la qabanayo, wixii ay qabanayaan si ugu muuqan lahayd. Waxaan u baahannahay cadaalad, maalgashiga iyo maalgashaduhuba inay helaan cadaalad, sababtoo qofkani haddii berri ay noqoto dilaaley iyo cadaalad darro iyo wax berri ku iman kara inay jiraan ay qaabkaa u dhacdo, waxay noqonaysaa dhibaato kale oo inteeda leeg. Taa daraaddeed macnaheedu wuxuu noqonayaa ganacsiga iyo maalgashigu inuu u baahan yahay cadaalad inuu helo, oo hadhow hantidiisu ayna ku dhicin gacan jawr ah, gacan uuna xaqiisa helaynin, gacan maalgashigiisa dhibaato ku noqonaysa. Waa xubin muhiima. Qofku waxa ugu badan ee isku halaynaya waxay tahay waa waxbaad maalgashatay, ma helaysaa wixii khalad ee kugu dhaca xuquuqdaada? Waa inaan taa garanti garayno, lagana shaqeeyo, damaanadeedana aan samayno. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay sharciyo maalgashi iyo ganacsi. Waxaan u malaynayaa labada heerba, federaalkuna wuu sharciyadaas waa la meel mariyey, state ahaana waa la meel marinay. Weliba waxyaalaha annaga Soomaali ahaan hadda lanaga sii dhafufulan yahay, waxaan haynaa dad khubaro ah oo wixii ka shaqeeya saaxiibada Maraykanka oo kale, inaan shuruucda ku saabsan sharciyada maalgashiga iyagana aan diyaarino oo ay noqoto sharci qof waliba uu heli karayo Oo wax maal gashanayo oo akhriyi karayo ABCD, waa ka sharciyada yaallaa, waa sidan. Markaa waxay qofkii u taraysaa ama ay ku dhiiri gelinaysaa sharciyadaas waxay u tarayaan iyo waxay noqonayaan. Markaa sharciyadaasi maalgashiga basic bay u yihiin. U fududaynta cidda qofka maalgashadaha ah waxa uu u baahan yahay, waxa ugu muhiimsan waa dhul. Hadday beer noqoto, dhul baad u baahantay. Hadday energy noqoto inaad ka shaqayso, dhul baad u baahan tahay. Haddaad warshado samaynayso, dhul baad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad dalxiis iyo wax kale ka samayso, waa inaan guarantee garayno oon u assure garayno inaan annaguna ka shaqaynayno dhulka inaan bixino. Waayo maalgashigu waxaan kun amnigii baa ku xidhan oo noloshii baa ku xidhan. That means maanta Soomaaliya haddaan dib ugu noqono, 200 oo kilomitir baad soconaysaa oo wax raad aadan ku arag inaad ugaadh aragta raadkeed mooye. Yaa loo haystaa markaa? Haddaad maanta markaad magaalada Kismaayo kor marayso, jawiga aad marayso, meel walba xayndaab weyin baa dayran. Ilaan waad arkaysaa moogta. Maxaa loo dayrayaa? Waxaa loo dayrayaa lacala goof bay ahaanaysaa. Dhulka dowladda iskale, beer hadday noqoto, waxa dhabtii waxay noqonaysaa maxaa lagu qabanaya, waxu qabanaya. Intaanu dhul oodnay aanaan waxba ku haynin, yaa maanta dabayshu ay arkaysaa garoomadii oo diyaaradihii degi lahayba siigadu ay kacayso. Marka waa in loo ballan qaado dadka maalgashadaha, qof kasta oo Soomaali, Maraykan, cid walba u yahay. Maanta dhulka ugu badan u baahan yahay baan siinaynaa maalgashigiisu markay noqoto wax dhaba oo la taaban karo oo shaqadaa wax ka qabanaya. Waa waxa nala jira marka annaga dowlad ahaan Soomaaliya inay iyadu fududayso qofkan maalgashadaha waxa uu u baahan yahay iyo fursadaha uu samaynayo waxa uu ku samayn karo. Shidaal baan soo qaadanaa, foostooyin baa lagu soo shubaa. Marka foostooyinka lagu soo shubo, foostadu grease iyo oil ay leedahay, wax kalaa ku jira. Matoorkii horta uu kaa kharimi ugu horreeya waa kow. Lambar laba, environmentkii dhibaatuu ku yahay. Adigoo haysta hawadii iyo qoraxdii oo equatorkii u fadhido, inaad energy la'aan iyo dab la'aan iyo koronto la'aan intaad tirahdo waxbaan maalgashan, matooraan shidanaya, halkii kilowattna $1 uu yahay, maxaa la maalgashan karaa? Maalgashiga ugu horeeya la samayn karaa waa energyga, sababtoo haddii tabarta korontada wax laga qaban waayo, waxaa meesha ka baxaya waxa kaleed rabto inaad samayso oo dhan, culays baad kala kulmaysa. Marka priority kow, laba, saddex, afar iyadaa ah. Adduunka hadda waxaa la gaadhay tabartii in laga sameeyo qashin la gubo iyo war innaga baahidaasi inama hayso. Baasha dhididkana waan saynaynaa, dabayshana waan la taagnaana. Gurigaana maanta matoorada yaala maalinba daxal baa eber ka dhigan. Dabayshan iyo qoraxdana waan haysanaa, waan maqalaa un energy baa jira iyo solar baa la isticmaalaa iyo meelaha adduunka markaa tagta arkaysa hadda bahallo waaweyn oo wareeg maxay tahay, waxay dhalinayaan energy. Dabaylba ma haystaana, bahashan aan haysanaan ka waxaysanaa. Markaa iyadaa kow ka arrinta energygu waxay tahay muhiim. Kalluumaysigu waa qayb ka mid ah bad 3400 iyo mise kilomitr, 3200 iyo intaasoo kilomitr oo coastline baan leenahay oo bad ah. Kalluumada ugu badan, ama ha noqoto kuwa guurguura ama ha noqoto kuwa degan, yaa meesha yaalla. Maalin baan Xalane shir ku qabsannay. Waxaa la yidhi, waxaa lanoo keenay shir weyn oo caalamiya buu ahaa. Kalluunka waxaa laga keenay Thailand, hilibka waxaa laga keenay Australia, maxay khudaarta waxaa laga keenay Kenya, moos baa laga keenay. Waxaan ku yidhi, maxaa jira? Waan hubaa kalluunka la ii keenay leen meelbilaha laga keenay, baddana laga xaday, waa la guranaya. Ari aanaan garanayn lafiisu intee laaleegii meelkiisa maya kiini lama hubaa la leeyahay. Mooska naga macaankiisa la arkaa mid biyo biyo ah meel Kenya laga soo qaado mooskiina waa arrinta maalgashigu beeraha markii la kalluumaysiga markii la yidhaahdo, badda intaa la eg bay Soomaaliya leedahay. Waxa ugu horeeyaan hadda kalluunka baranay waa dabadheer waagii danwadaagihii dadkii 74-tii la keenay xeebaha, kuwaasaa ugu horreeyey, laakiin wax badan bay ka faa'iideen suuqeenna kalluunka. Waa meelahan Soomaaliya waxaad ka helaysaa inaad raashin cunto wax walba leh oo hal shay oo fridge galay uuna ku jirna, kulli ay wada fresh yihiin. Adduunka lagama wada helo, waa nimco Ilaahay ku nasiiyey.
Kalluumaysigu waa muhiim inay dadku bartaan iyo baahida caafimaad ay u qabaan iyo noloshooda markay bartaan, sababtoo waa risiq Ilaahay oo meesha ku jira oo intaad tagtaa soo waxaysanayso. Haddii la maalgeliyo, warshadihii loo sameeyo, mashaariicdii loo sameeyo, suuqaqii loo sameeyo caalamigaa, standardkiisa la ilaaliyo, horta wixii aan u samayno taa muhiim bay noo tahay. Marka arrinta kalluumaysigu waxyaalaha ugu badan ee aan ku faani karnay ku jirtaa. Xooluhu sidoo kale, inta la dhaqdaba waan haysanaa, laakiin waasaan sheegayayoo annaga xoolo xoola wataana. Lo'dii waa la daba socon, geelii waa la daba socon, waxba lagama intifaacsanayo. Aan maalgelinoo bal dad dhaqan yaqaana intaan doono xoolaha aan wax ka bedelno. Sidaan hadda ku jirnay si maaha oo isbeddel xoolaha aan samayno. Xooluhu sidii hore ku dhammaadeen yeena ku dhammaanin. Waxay u baahan tahay inaan xoolaha dib ugu noqono. Beeraha oo intooda muhiimka ah. Gobolkan aan ku noolnahay waad ogtiin, waa tii wasaaraddii waagii Jubba Valley loo sameeyey. Waxaa la yidhahdaa waa food basketka Soomaalida. Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan bay ku fillaan kartaa. Deegaankan aan degannahay intaasoo mashruuc iyo beereed baa laga samayn karaa. Webigan Jubba wuxuu socdaa laga bilaabo meesha iskaga soo daraan Daawo, webiga Kenya, Etoobiya labada webiga ka yimaadayo oo Doolow ka shishaysa iyo ilaa iyo baddan uu ku daraa. Xilliyada roobku uu da'ayo 30 kilomitr, 40 kilomitr baa arkaysaa biyaha badda oo guduudan oo ay kor socdaan. Sanadkao dhan biyihii ma dhammaanayaan. Webigii wuu buuxsamaya, xataa wax qoda ma laha. Fatahaadaan la socon lahayn, marra abaar iyo oon baan la socon lahanay. Maxaan faa'iidaysanay? Arrinta beeruhu inaan dib ugu soo noqonno oon mashaariicdii iyo wixii aan lahayn ka faa'iidaysanay, inaan ugu yeedhno warkaale waddankan maalgashada oo biyaha webiga ku dhammaanaya bal intaan joojino aan celinno oo aan beero ka samayno oo warshadihii dib ugu noqono. Ganacsigii suuqii waxaan galnay hadda East Africa, ganacsigii waa furfurmaya. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa arrintan, gaar ahaan Maraykanka. Baashi waan haynaa annagu dhul potential oo bikraa oo waxba laga taabanin. Dee idinkana baashiina waad haysaan, shaqana waad u baahantihiin. Adduunkuna siyaasado badan oo kalea la isku haystaa. Albaabku waa furan yahay, imaadda waan soo dhoweynaynaa. Maalgashi kastana waxaan rabnaa inuu suuqaa u yeesho. Soomaaliyey, war idinku iska bilaaba. Marka hawshaa waxay la tahay inaan iyadana saas u samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay.